Soomaaliya yaa sheegan kara horta? Ma cid kastaa sheegan kartaa? Ma cid gooniya? Bal arrintaa inaad iyada lafteeda aada eegto.
Bedri Koosarow, waa su-aashii iigu macquulsanadee la weydiiyo. Horta yaa Soomaali sheegan kara? Ma maanta mise Soomaali? Ninka abtirsiintiisu Samaalo gasho ma Soomaali sheegan kara? Markaynu real ku wada hadlayn iminka waa la wada sheegto, Soomaali waa la wadayey, waa hal noolaato. Laakiin ninku sagaalkaa Samaale haddaanu gelin, waana la soomaaliyeeyey, waana la islaamiyey, Muslim baa laga dhigay. Muslimnimadana xoog buu lagu soo muquuniyo kusoo galeen. Soomaalidana waa la soomaaliyeeyey. Ninku abtirsiintiisu, waayo Soomaali Samaali dee ka timi. Iminka markaad eegto Madigaanka, Daaroodka, Maliixaanka, reero kamida warawarada, ama ha noqdaan Jaarso, ama ha noqdaan warawarooyinka kale ha noqdaan, reero badan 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 ba waxaa jira oo aan iyagu gelaynin Samaale. Maadaama aanay Samaalaha gelaynina, Soomaali maaha de. Iminka waa la wada soomaaliyeeyo, af Soomaaliga waa lagu wada hadlaya.
Halkay ka soo galeen oo dabcan bal hadda.
Dee markii eg meeshan waxa weeyaan kacdoon baa socday diiniyana, Samaala lagu heshiinayo, oo waa kii markii dambe dee Axmed Gureyne halkii kasii bilaabayay. Marka dagaalada iyo deegaanka iyo dad geela kala qaado, dhulka kala qaadaynu ahayn, waa la ismagaranaysaa, dee biirsan jiray oo baho iyo haddaad aragto wax dee isbahaystay, ama haddaad aragto dan wadaago, haddaad aragto wax waa reer baa la iska bahaystay ama laga ama dan baa wadaajisay. Markaa sidaasay ku yimaadeen oo kusoo galeen oo af Soomaaligii lagu barto, lagu wada hadlay. Ee laakiin Samaale waa sagaalkaa Samaale: Xamare Samaale, Xiniiftire Samaale, Maylo Samaale, Maqaarle Samaale, Malka Samaale, Irir Samaale, Oodala Samaale, Garjanto Samaale iyo Gardheere Samaale. Sagaalkaa reeroodunbaa Samaale ah oo Soomaali Bilaabay.
Somaliland sheegan kara. Si fiican.
Reer kaloo maanta intii soo taago koonay anigaa Soomaaliya oo caynkanoo caynkana, dee ma gashaa horta Samaale? Ile Samaale waa Soomaaliya oo afkii Soomaaligu halkaa.
Markaa Dooda ay qolooyinka sheeganayaan maxay dhahaan markii?
Maba doodayaan bede, Soomaaliya kaba dooday. Waa markii ugu horreysay inu sida classification ugu samaynay. Waa lagala xishoon jiro, afka lagala xishoon jiro. War wixii waa taariikh. Iminka Soomaali waa la wadiyey. Ma nin baan Soomaali ka saari karaa anigu maanta? Waa maya. Ma reer baan ka saari karaa? Waa maya. 800 oo sanadood iyo 1000 sanadood baa Soomaali la ahaa, cid lagama saarayo. Laakiin waxaanay halkay ka yimaadeen baa la sheegayaa. Sagaalka Soomaali haddaanu ninku gelin, Soomaali maaha, wuu soomaaliyoobay. Iminka Carabtu soo Carab iyo mustacmar, mustacarab maaha, mustacarabkaa badan. Soomaaligu wuu yariyey intii bilowday, ma yara, waa badanta in fact. Laakiin waxaan ka wadaa dee dadkan kalena way soo soomaaliyoobeen. Ilay kuwaniba Soomaali umay dhalinina, sagaal oodood oo kale qoomiyado abaa Soomaali samaystay. Dee qoloba maalin bay kusoo biirisoo soomaalinimada soo gelaysay. Laakiin sagaalkay ka bilaabmeen waa sagaalkan. Waxaan kale way yimaadeen, they joined it, way kusoo biireen. Soomaalidu waa isku diin, waa been. Yuhuud baa Soomaalida ku jirta, Christian baa ku jira, reere ah. Iminka Mishinguligu ko yimi Tanzania berigii dhowta, Tanzania dagaaladii ku noqday, ama Kenya ka yimi, ama ka yimi Tanzania iyo Uganda ka yimi, ee Alta Juba degan, dee reere Christiana ku jira. Muslimkaa ka batay 100%. Soomaalidu Muslim bay ahayd, lakin haddii la tiriyo dee Christian waa laga soo helaya. Marka waxa weeyaan iminka yaa kaloo Soomaaliya, reerahan Gibil Cadda lagu yidhahdaa way yimaadeen iyaguna, dee Soomaali ma ahayn. Qaar baa shan ugu tirsanaya ama lix ugu tirsanaya, way soomaaliyoobeen. Iminka cidina ka saari kari maysa dee qofkii Soomaali noqda. Laakiin yaa lahaa soomaalinimada horta ayaa marka ugu horeysa. Soomaali dhabaan ahay waa been dee, reer Soomaali dhaba ma jirto, waayo sagaalkan laftoodu Soomaali ma ahayn, way isu yimaadeen dee. Eeg hadda marka horta waxaan la isku harowsado iyo Soomaali baan doondoonaa. Ninka Soomaaliga doondoonaya ma yahay Soomaali dee horta marka hore? Taasi waa mid. Reerahan isu yimi haddaba iminka markaad eegto qabiilada Turkaanta ama Masayda ama Oromada, reero badan baa jirta oo ay sheegtaan oo halkana ku jira. Reero badan baa jira. Sidee loo kala degan yahay? Waxaa jira reere ka yimi ama Soomaali iminka sheeganaysa oo ka yimi Quantama Mountain ka yimi Oo Cameroon iyo Nigeria halkay iska galaan oo Sub Saharanka soo raacay oo deedna webiga Niil soo raacay. 1400 oo sanadood ka hor South Sudan dadka yimi baa jooga oo baad raac ahaa. Dadku baadka iyo biyahay raacayeen oo webiga Niil soo raacay oo dabeedna halkan webiyada yimi. Iminka markaad eegtay 18kii gobol ee ha noolaatadii, sagaal gobol baa koonfura, sagaal gobolna waa gobolada dhexe iyo waqooyi iyo bari.
Si wanaagsan.
Waa berigaa. Okay, sagaalkaa gobol ee koonfurta, saddex webiga Jubbaa mara, saddexna webiga Shabeelaa mara, saddexna webi ma maro ee laagaa taga. Bay iyo Bakool iyo Banaadir, saddexdaa ba'du waa saddexda dhexe, webi ma maro. Webiga Jubba waxa ugu soo horeysa Beled Weyne, waa Hiiraan, dabeedna wuxuu yimaadaa Shabeellaha Dhexe, dabeedna wuxuu tagaa Shabeellaha Hoose. Saddexdaa gobolun buu maraa. Webigan Jubbana Luuq baa ugu horeysay, dee xagga gobolkaa Gedu ka soo galaa, dabeedna Jubbada Dhexu yimaadaa, Jubbada Hoose. Horta saddexdaa gobol iyo saddexdaa dhexda weeyaan, waa sagaalka. Waa sagaalka haddaba ugu qabiilada badan leh. Reero badan oo waxaa jira maanta yidhahdo waanu badannahay, laakiin haddii laga tegi waayonu halkan ka sheegi doono inaanay haaf ahayn xitaa intay sheeganayaan. Reer dhan oo shan reerood u kala baxaya, shan madaxoo waaweyn baa ku odhanaya 8 milyan iyo 9 milyan, 10 milyan baanu nahay. Soomaaliduna 40 milyan ma gaadho. Marka dee nin walba reerkiisa horta la weyn, nin walba reerkiisa ugu badan, nin walba reerkiisa la laandheeraysan. Laakiin reality marka la tago, iminka markaad eegto goboladaasoo dhan, markaad eegto say waxaan ka soo qaadayaa, waxaa jira reero magac leh oo weyn oo 18ka caasimadood iyo 18ka gobol magaalo ay leeyihiin keligood degan yihiin aanay jirin. Caasimadee dadkaa kusoo urura soo maaha. Qabiilku markuu badan yahay waa inuu magaalo weyn yeeshaa, waa inuu magaalo weyn yeeshaa qabiilku markuu badan yahay. Caasimadda Banaadir waa la wada deganaadee. Iminka ka hadli maayo anigu, waxaan ka hadlaya dahan noolaatadii. Marka waxa De ma eg, iminka markaad eegto magaalooyinkii caasimadaha ahaa ama magaalo weyn, reer aan magaalo weyn keligood deganayn oo lala degan yahay baa jira.
Cid walba af Soomaali way sheegantay.
Iminka markaad eegto magaalooyinka badankooda, Xamar waa la wada degaa, Kismaayo waa la wada degaa, magaalo weyn oo kale oo dee xag waa la wada degaa, Hiiraan waa la wada degaa, Jawhar waa la wada degaa, Galgudud waa la wada degaa, Gaalkacyo waa la wada degaa, Garowe waa la wada degaa, Laascaanood lama waa la wada degaa, in yaro faqashiiniya mooyaane, laakiin dee dhul bahantaa iskale Laascaanood. Hadda eeg wixii xaggan ka soo xiga markaad eegto imika Caynaba, Ceel Afweyn, Ceerigaabo waa la wada degaa. Markaad eegto Sheekh, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiiley, dee reer Isxaaqaba keligood degaa. Eeg horta halkaa ka eeg Boorame, Dila, eeg hadda Boorame, Dila, intaasoo dhan dee Samaroon baa degaa. Marka horta waa inaad eegtaa reerku hadduu badan yahay muxuu magaalooyin waaweyn oo fara badan u yeelan waayo.
Si fiican. Marka waxaad kusoo gunaanaysaa ciddaa intaa sheegata.
Maya, waxa aan ka wada oo keliya in dadku ay meelaha ka waxyaabahan aynu iskula wareegnaa waa been. Iminka maalin dhaweyta waxaa la lahaa Daaro Isaaq waa dir, ma allianiska mise reernimadu way kala laba. Biyamaal iyo Baajimaal iyo Isaaq waxaa la yidhahdaa ilmo Maxamed. Ilmo Maxamed markay noqdaan waxay la walaala yihiin xiniiftiray gelayaan Sure oo Qubaysi Cabdallah ayaa ilmo xiniiftira laysku yidhahdaa oo mehedir noqonaya.
Si fiican.
Okay, marka Isaaq labada islaamadu dee dhalay, midna Xabuusha la yidhahdaa. Dadka taana waxaan doonaya inaan uga digo, maaha islaan Xabashiyada. Xabuusha waa qabiil imikaba dega bariga oo halkaa magaadada ay degtay Xingalool iyo Dhahar iyo aagga ayay degaan. Xabuusha la yidhahdaa, waa qabiil magaadada ka mid ahaa. Hadee marka labadii islaamood ee uu Sheekh Isxaaq guursadayba dir bay ahaayeen, magaado dire bay ahaayeen. Marka dirnimada halkaynu ka soo gelaynaa waa halkaa oo aynu ka gelayno, markaa Irir Samaale ka gelayno. Okay, abtinimada waynu nahay dir. Markaad eegto waxaad arkaysaa reero badan oo isriixaya oo iminka dagaaladan yarare dee iminka Somaliland ka bilaabmay. Waatan dadkii iminka Samaroon iyo Harti Waqooyi iyo Isaaq markaad eegto, Samaroon, Harti Waqooyi iyo Isaaq Iyo Ogaadeen Ilaahayba meel ku wada abuuray.
Si wanaagsan.
Dadka iyagaa iska xiga. Markaynu dhulka run ku wada hadlayno, Majeerteen maanta waxaa kaa xiga dee Dhulbahantiyo Warsangeli. Hadda Majeerteenkaa kusii xiga, intayna dhaleen iyo intaynu dhalnay waa bad. Dadkii sidaa u wada noolaa in maanta la kala wada mastaafuliyo oo qabiil nacayb la isu geliyaana waa ceeb. Waxyaabaha waxaan uga hadli waaye waxaa ka mid ah, waa ninka Ogaadeen cid walba uu iga xiga aniga, ninka Dhulbahanta cid walba uu iga xiga, ninka Warsangeli cid walba uu iga xiga. Saddexdaa markay dhaafto, ninka Majeerteen cid walba uu iga xiga. Markaynu eeg taariikhda, markaad nin weyn tahay oo gadhla oo ciro le, been lagama sheego. Dirka laguu sheegayo waxaan aynu ku cararayno, afartaa reer baa kaa xiga, Samaroon baa kaa xiga oo meel kugula dhimanaya, Dhulbahantaa kaa xiga oo ay isdishaan oo haddana meel kugula dhimanaya, Warsangeli baa kaa xiga, Ogaadeen baa kaa xiga, Majeerteen baa kaa xiga. Markaynu run ku wada hadlayno, waayo walaal, waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray, winan iyo abtigiiya. Eeg, caadifadu hadday dadka kala kaxayso waa mashaakil.
Si wanaagsan waay.
Oodina ab ka dhow baa la yidhi. Markaa waxaan ka wada anigu anigoon cidna riixaynin, horta aynu magaca iyo marka la kala saar, qaar baa odhan doona Daarood buu Soomaali ka saaray. Xaggaan uga saaray? Daarood waa Soomaali imika. Qoladanu ka saaray, war Cabdigood waxba kama saari karo. Waa aniga iyo Bedri oo aqoontaydan yar wixii aan soo qoray sidaan kaaga saaraa. Carruurtan abtigu ahay baadna adeer u tahay.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso. Ilaahay ha inoo wada naxariiste.